Ayaan akhrinaynaa. Golaha Wadatashiga Qaran waxaa la yidhi war murtiyeed horudhac. Kow, shirka sagaalaad ee Golaha Wadatashiga Qaran oo uu guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho 14 ilaa iyo 17-kii bishii May 2024-ka. Shirka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xukuumadda Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mayland baan u naqaanaa, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulankooda laga ku dhagaystay warbixinno faahfaahsan oo taabanaya dhinacyo badan oo xaaladda dalka ah. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ka hadlay ajandayaal masiiri ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, qorshayaasha qaranka ee dhinaca amniga, dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee geedi socodka dimuquraadiyeynta, saamaynta roobabka iyo qodobo kale. Labo, warbixinno. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu warbixin ballaadhan ka dhagaystay hogaamiyaha kumeelgaadhka ah SSC Khaatumo Mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali, hogaamiyaha oo golaha uga warbixiyey xaaladda amni iyo bulsho ee SSC Khaatumo. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu xafiiska amniga qaranka ka dhagaystay warbixin qoto dheer oo ku saabsan guushii laga gaadhay cunaqabatayntii muddada 32-da sano ee saarnayd dalka. Sidoo kale xafiiska amniga qaranka wuxuu golaha ugu warramay mas-uuliyadda maaraynta uga warramay mas-uuliyadda maaraynta hubka, khataraha qaranku wajahayo iyo qorshaha dowladda ay dejisay kadib bixitaanka ciidanka ATMIS. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu taliska ciidanka xoogga dalka ka dhagaystay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan qorshaha dalka looga sifaynayo khawaariijta. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu warbixin ku saabsan barnaamijka xasilinta deegaanada laga xoreeyey argagixisada ka dhagaystay xukuumadda. Saddex, bogaadin. Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu bogaadiyey guulaha ay ciidanka qalabka sida ee kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ka gaadheen ciribtirka kooxaha argagixisada ee khawaariijta. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu xukuumadda federaalka ku bogaadiyey guulaha ay ka gaadhay arrimaha dayn cafinta, dhaqaalaha ee ka mid noqoshada urur goboleedka Bariga Africa iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Goluhu wuxuu bogaadiyey ansixinta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ee afarta cutub ee dastuurka kumeelgaadhka. Waaya, Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu sidoo kale dowladda ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jirto ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa. Afar, go'aamada shirka ka soo baxay. Kow, Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu si qoto dheer u falanqeeyey xaaladda amniga, siyaasadda iyo xaaladda bini-aadanimada ee dalku marayo. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaran, isagoo sii tixraacaya heshiisyadii iyo warburtiidyadii shirarkoodii hore, wuxuu ku heshiiyey qodobada soo socda. 1.1, 4.1, sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu mar kale isku raacay in amnigu uu udubdhexaad u yahay qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarka dalka. Goluhu wuxuu ku heshiiyey in si wada jir ah looga wada qayb qaato la dagaalanka khawaariijta, islamarkaana la laba jibaaro gulufka lagu afjarayo nabadiidka. Goluhu wuxuu taageeray dadaalada ay xukuumadda federaalku ku dardargelinayso qorshaha kala guurka ciidamada qalabka sida iyo tallaabooyinka ay kula wareegayaan mas-uuliyadda amniga dalka kadib bixitaanka ciidamada ATMIS. 4.2, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta dimuquraadiyeynta. Goluhu wuxuu isku raacay in la dardargeliyo dhaqangelinta heshiisyadii hore loo galay. Goluhu wuxuu ku dhiirigeliyey Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed inay dardargeliyaan ansixinta cutubyada harsan ee dastuurka, iyadoo la tixgelinayo heshiisyadii Golaha Wadatashiga Qaran ee kaabayay dhammaystirka dastuurka. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu xukuumadda federaalka iyo hay-adaha sharci dejinta ku dhiirigelinayaa dardargelinta sharciyada, xeerarka iyo hay-adaha ka ratibmaya ansixinta afarta cutub ee dastuurka si dalka ay uga taaba gasho doorasho hal qof iyo hal cod ah.
4.3, arrimaha bani aadamnimada. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu qiimeeyey saameynta ay shacabka Soomaaliyeed ku yeesheen roobabka xooggan ee ka da'ay qayba ka mid ah dalka. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu hay'adaha gargaarka ee heerarka dowladda farayaa dardargelinta gurmadka dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay isu gurmadaan. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu hay'adaha caalamiga ah ugu baaqayaa iyo kuwa maxalliga ahba in ay gacan siiyaan dadka ku tabaalaysan fatahaadaha xaddhaafka ee saameeyey qayb ka mid ah dalka. Dadka waay dadkana ugu daray. Sidoo kale nimankan dad ma rabaan, reer aakhiraad bay doonayaan. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga ah ku dhiirigelinayaa inay si wada jir ah uga shaqeeyaan ka hortagga iyo maaraynta saamaynta isbeddelka cimilada. Dhammaad. Hadha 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 hadha. Walaalayaal, ma idiin sheegay cimilada, fatahaadaha ee ma arkayse lifeka anoo ku jira warqadaha aan la soo saarin, cimilada, fatahaadaha, la dagaalanka Shabaab. Shabaab haddii lala dagaalamayo, Albarakaad maa la dagaalantid? Xasan Shiikhow, amiirada Villa Soomaaliya ayay mushaari aad ku siisaa iyo xabasawdo, kuwaasi macnihi maa qabqabatid? Waa la shaqaysataabe, yaa been u sheegaysaa? Masaakiinta waad tooganaysaa. Xasan Daahira u weyn shabaabaan ah isagoo dhahay uma tagtaan oo gabarh baad u dhistaan toddobaad walba. Kuwa waaweyn xawaaladahay fadhiyaan Muqdisho, waa la shaqaysataan. Maadkarata ayaa la dhaawacay, warqad waa soo saari weydeen. Ayaan dhoweyd howlgal Lafta Gareen iyo dowladdiisu ay fuliyeen baa lagu dhaawacay diyaaradihii, amiiradii la baabi'iyey, kuwii la dhaawacay iyo Mahadkarataay oo dhaawaca waa dhihi weydeen. Marka kalena masaakiinta sida Basre iyo marka la laayo beeralayda oo intaad laysaan waxaad ka dhigtaan argagixiso la laayay dadka shacabka rayidka ee kaneecada la nool ee wax soo saarka leh. Been baa sheegaysaan. Marka fatahaad haddaad ka naxaysaan, Beledweyne mar hore u biyo qaaday, Afgooye la kadaalika, Baydhaba la kadaalika, Walaweyn la kadaalika, Waajid, Xudur, Garbahaarey, Gado, Buurdhuubo, buundadiyaa go'day, Jubbooyinka ilaa iyo Hargeysa. Hadda ma fahmaysaa? Sool, Bari, meel walba, Gaalkacyo, guryaha biyaha qaaday. Maxaa uga hadli weydeen mar hore? Iyo Jawhar, Fiidow, kanaaladii mar hore macnihii ooda jabsaday. Biyaha ma biyaha loo kulmay meesha? Meeshaan macnihii doorasho iyo dastuura macnihi a u timaadeen, maxaa ku heshiiseen? Ma aydan heshiinin ee waxaa weeye weligeed yaan la heshiin aan ku kala tagteen. Halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeeni dheeraa, soo gelista aan soo galnay iyo aan ku gunaanudnay shirkii oo soo dhammaaday kuna dhammaaday salaan iyo kala tagay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysa.